Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shirka Jimcaha odayaalka oo lanku hadlow aayo iyo horumarka gobolada Koonfur Galbeed. Toddobaadkan shirka may diiradda laka saaray arrimaha xulowka baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xulowja iyo socodka iyo doorka kuka eedan odayaalka ku qaybqaadadowka horumarinta bulshada iyo nabadeynta. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo shirkiyo ka wehliyaayeen gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo lamadiis ku xigeen iyo warbixin kusii odayaalka safaradii shaqee usakaseedi degmooyinka Diinsoor iyo Baraawe oo mashaariic horle lahaa kashiidhiki salankumira dhala baahinta hanaanka dowladeed iyo reedan dhisowka goobo danta guud. Odayaal dhaqanka mayo hadhawaayena mashaariicda horumarineed oo hata ku socda degmooyinka Koonfur Galbeed iyo dadaalka usuwada madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ka eedan haqabtirowka baahiyo haysada bulshada. Qaar ku mid ee odayaalka oo warbixinka eedan howlaha xulowka baarlamaanka laku dhegeysaday mayo sheegana intii howliyan socoto sidii lanka talagalay sidanka dhowniyo haangudbiyi doonaan baarlamaan landhinyi oo ku shaqeeya danta dalka iyo dadka. Malaaqdeerow Yaaquub, afhayeenka odayaal dhaqanka Koonfur Galbeed iyo warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed anku warbi muhiimada shirka iyo qodobada lanku hadalay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhda haytay liti bili saddexaad 2020-ka, odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoonka baarlamaanka, sida caadadaba haytay, hoolkii baarlamaanka maynka kawaaladeena shirkaas oo liinku ka hadalaya dhowr qodob: safaradii isu kasaadii degmooyinka Diinsoor iyo degmada Baraawe, degmooyinka safaradii isu kasaaday inka kuurgalaya ka saabsanayti. May kale ka saabsanaaytay sidii kale liin dardar geli lahay dhisidda baarlamaanka lamaad. Intaba safaylanin iska afgorday, intaba wala isla fahmi qodobo badan oo wax ku ool ah, sida dhismo iskool iyo dhismo oo isbitaal iyo dhismooyin fara badan oo reer Koonfur Galbeed wax ku ooleh iyo ninku warbayey. Runtii madaxweynaha eed iyo eed yaamaynka ka mahadnaqaan haddii una dhaqanka warbixinta joogtada jamaa kasta odayaalkan suubiyan ka mahadnaqaana, hoolaha usu ka jaro oo mar walba dadshayn haynon ka mahadnaqaana. Ununumay anaa odayaalkii garab istaaganaay sidii liin dhisi lahay dowlad mar kastaba amba liin ilaaliyi lahay inay dowladdaasi in liicna oo si liin garab istaag lahay yaa badanaaba ka saabsanay. Inta badna guul iyo gobonimo ka dhammaatay, insha Allah.
Muddooyinkiin dambooyi madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ma isuwaday kulan maalin walba oo jimaace usla weeldhaday odayaal dhaqanka Koonfur Galbeed oo kula hadalow sidii qeyb weyn ku qaada lahaayeen horumarka iyo nabadeynta deegaanada Koonfur Galbeed. Kulankan geekamay qayb ku hayay kulanka diiradda laka saaray sidii lanku hadala lahaay arrimaha xulowka baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.